Hoteelka Harowe ee magaalada Boorama waxaa maanta ka dhacay kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah dhallinyarada taageersan musharaxa madaxtinimada xisbiga Udub ee Cali Waran Cadde. Kulankan waxaa ka soo qayb galay dhallinyaro fara badan, waxayna ka hadleen madashan, waxayna hoosta ka xariiqeen inay taageersan yihiin musharaxaasi, waxaana qaarkood oo madashan ka hadlay hadaladooda ka mid ahaa.
Ayaa waxaanu taageeraynaa fikirka ay hogaaminayaan madaxda kale ah Cali Maxamed Waran Cadde iyo Axmed Xaaji Daahir Cilmi. Dadweynahan meesha isugu yimiday ee sharafta leh ee u badan aqoonyahanadii gobolka Awdal.
Sida muuqata, marka organizationka uu jiro, haykas buu leeyahay mas-uul iyo mas-uul ku-xigeen. Mas-uul ku-xigeenku inuu ka baxa maaha mas-uulka. Xisbigu wuxuu leeyahay mas-uul baa ka shaqeeya, wuxuu leeyahay hoggaan mudane Daahir Riyaale Kaahin weeyaan. Waxaan waa dastuur dhisan weeyaan. Waxaan anugu waxaan aad u taageersanahay Cali Maxamed Warcadde.
Laakiin haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Awdal, waxaan caddaynaynaa udubtii qadiimiga ahayd ee weligeedba shaqaynaysa inaan taageeradeeda siinayno. Axmed Xaaji Daahir waxaa lagu xasuustaa markuu joogay wasaaradda qorsheynta, waxaa kaloo lagu xasuusan karaa markuu joogay wasaaradda warfaafinta. Waxqabad muuqda ayuu soo qabtay, xisbiga dhexdiisana wuxuu ahaa nin ku firfircoon.
Waxaynu ogsoonahay yani xisbigan wuxuu ahaa for long time xisbi soo shaqayn jiray. Only waxaan halkan usoo joogsaday inaan sheegno inaanu taageersan nahay ina Warmacadde iyo Axmed Xaaji Daahir.
Hogaanka ninkaa kusoo jiray inuu ku koobnaado bugaagtiisii ku saabsan inta kale, laakiin waxaanu taageersannahay inuu noo daadiyo xisbiga uu yahay ina Warmacadde.
Ujeedada shirka loo qabtay ma ahayn horta mid in cid lagu cambaareeyo ama lagu aflagaadeeyo, ee ahayd inaanu ku cabirno dareenka aanu u qabno iyo taageerada aanu hayno xisbiga Udub. Waxaanan muddooyinkii dhoweyta la maqlayay in xisbiga Udub uu khilaaf ka jiro aanan hore loogu arag muddadii 20-ka sane ama muddadii ay jirtay Somaliland ee uu kasoo talinayay waddanka. Khilaafkuna maaha mid xisbiga kala jebiyaya, macnaha fikirka waa lagu kala duwan yahay. Taasina wax iska jiro, fikirka dadka biniaadamka way ku kala duwan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in si dhib yar lagu xillin doono khilaafka uu ku dhamaan doono. Waxaa kaloona halkan ka sheegaynaa, haddii aanu nahay dhalinyarada gobolka Awdal, inaanu taageersannahay Cali Maxamed Waran Cadde iyo Axmed Xaaji Daahir Cilmi oo ah udubtii dhabta ahayd.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.